الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersuun dersigii todobaadu min duruusi sharxi kitaab Jaamicu Axaadiidi Asiyaam. Mayba ninka dambeeyey Jaamicu Axaadiidi Alciidi wamaa yatacallaqu biha, xadiidkii 104 maraani. Xadiidka ninka dambeeyey, xadiidka Saalim Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu. Cumar markiiusa haqaadadii jubbadii oo xariirta hayti suuqa oo rasuulkuusa insheeni sala allahu calayhi wasalam, oo markaas ambandhiki ini USA qaadado iska qurxi maalinta ciidda ah iyo maalintii wafdi usula kulumow. May ha sheegnay arrintaas ini laka qaadadow labadaas xaaladoodba, ini dhaqankii dadkii hora iyo saxaabadaba haaya ini laisqurxi maalinta ciidda ah iyo maalinta wafdiga lala kulmowba. Diidmada rasuulka diidayna may haytay dharkaasi dharka laysku qurxiyo kanma ah dharka kan xariiro dhar xariiran hayne markaas laysku qurxiyo kore haytay. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas ma eray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may haayay, laa yaqduu ko onka lahaana yowma alfidri, maalinta ciidulfidri ataa, musallaha mahanbaha jarna, xataa ya'kula tamaraatin, ilaa dhowr haba timre usaha ka aamo, maadaama bilon oo laha soomanaay waa ka homa doobari afkuwa langeliyi jarna. Geeka maalamoogi hor inay ka bedelanta islang muuji markii afciya hoogaha usaha aama yaha bahay. Markan timir hooba helo korta timiraha aamas, hooba timiran helo korna wali kale markaas af bilaaw eh aad hataabada korto hataabadaas maalinta ciidda, ciiddaasina ciidulfidri waaye. Rawaahu Albukhaariy. Ama ciiddo hobeeta ciidul adxaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa uusa salaadaha ku tukado oo markaasuu sahanaqda udxiyadiisu ka ama markaas walma aama jarna. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala, ma eray: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may haaye, laa yakhruju koo hambahaane haay yowma alfidri, maalinta ciidulfidri atama habaha jarna. Wa yowma aladxaa kaana yakhruju dheh, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam may haaye yakhruju koo habahaw yowma alfidri, maalinta ciidulfidri ata, wa yowma aladxaa may hambaha jaray ila almusallaa, musallaha laku tukudow yo hambaha jari. Fa awalu shayin yabda'u bihi, wala unku horeeyo rasuulka ka bilaabo markii musallaha usaseeda, asalaatu waaye. Uma markii salaaduusu tukada kadib yansarifu godoomay, fayaquumu mayba surumaayay muqaabila annaasi, dadka hortiyo, waannaasu juluusun, walxaal annaasu juluusun, dadkaniyo fafadhiyaan, calaa sufuufihim, sufuuftiyo. Fayaciduhum, waanii jari, wacdii jari, wayuusiihim, indirdaaramaay, waya'muruhum, wala faraay. Fain kaana hoob ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yuriidu koofadaw an yaqtaca bachan, ciidan inuusa gooyo dira, ciidan meel in dira hoob usafada, qadacahu gooyay. Qadciga may buu ahaa intinya geeka jihadaas ama meelaasay ambahaasan. Aw ya'muru, wain kaana yuriidu, aw kaana yuriidu hoob usu eeyey koofadow an ya'mura bishayin, walini USA far hoob usafadowna, amara bihi, faraay, uma yansarifu, kadibna ha gadoomay. Xadiidkunu meelba ka qaadadaane, xadiidka Bukhaari ha wari, may ka qaadadaane oo ka faa'iidaysadaane dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa uraashiduun, saxaabadii taabiciinta suubii jireen maalinta ciidda ee salaadii ciidda musallaga inay laku tukadow, musallaga dadka xiraabtayba inay haka lahayaan meeliyo seedayaan, khitaabka ama hadal jeedinta dadka lala hadalowna inay ahayti markii salaada la ku baha. Qabla salaa rasuulka dadka ma la hadala jarna, waana iyo khayr iyo wanaag iyo wacda ma jarna, takbiirta dadka wadaayan, markii salaado la tukadaya dadka lala hadala. Waagii dambe cahdigii adowla alumawiya.
Yaha bilaawatiyo oo musallaha la roogo, salaado lontukuna dadka inila la hadala. Marwaan oo kale yaha bilaawi. Markii lala hadalay oo sunnada rasuulka may haytay, markii salaado la tukado kadib inay dadka lala hadala, may dadka la hadala ma eraayahe, dadka hoob salaado tukadan minin fadheedeen, hoob salaado tukadan hore ka dareerayaan. Markuu unuun intii ombana salaado hoob sugaayaan mugta salaadyan xayirinyiin, markaasa ka faa'iidaysadaana erajara. Laakiin taas mayba waa mukhaalafatu sunna. Dhegaysiga salaada ciidda, khudbada ciidda la akhriyo la dhegaysadona waajib ma ah, lankifadowna ku tabo kor, lankifadowna dhegaysado kor. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت, ma ertay: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay mayna faray, أن نخرجهن, bilaanta uni un habiina, في الفطر والأضحى, lamada ciidood, العواتق. Markaan أن نخرج hunnadaas waliba wahaa mafcuulka kan ka ediye. العواتق ini una hasaarna gibro oo markaas qaangaari, shaqadii oo landiri jari waagii hore gibirto madoobaha naasa kuusta wareega edeega walka dhaafa jari, shaqada ilaa markaas hartajalka ka wareeji idala ka reeba jari. Marka العواتق gibro haddaa qaangaareen iyo والحيض bilaanta caadada qabta yaa rasuulka nafari inuu nahabiin. وذوات الخدور iyo haan qololkan saaxibka eh oo maqabyada eh binaankan hambiyaana habii jirni. فأما الحيض bilaanta caadada qabta ma aha, فيعتزلن mayba ka dheeradaayaana الصلاة, salaada ma tukudaayaanyo. ويشهدن may ka qiib qaadadaayaana الخير ودعوة المسلمين, khayrka iyo ducada muslimiinta iyo takbiirta meelo ka socota xaadiraayaan, meelo goone waa fadheedayaan, haani caadada qaban waa la eray. قلت, Umu Cadiya may lata ma eray: يا رسول الله، إحدانا haddii una ena bilaanto tootana لا يكون لها جلباب, jalbaab ma lahaadaas. Waa sacnamadan yarayta cariiriya jaramay lakiyaa bilaamaytum idiya wa kaxa yeelanta binaanka may bahneen baha korne jalbaab laanga eta may suubiyaas. Qaala rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam: litulbishaa ukhtuhaa min jilbaabihaa. Litulbishaa hanhirtoy hangundiidoy ukhtuhaa walaaliye min jilbaabihaa jalbaabshe. Bilaamayton hooba dharlaan eta walaaliye ha ka tabala caariyaysatoy, jalbaab ha ka qaadatoy, ha gundutoy, ee ha ka baaqanay salaada ciidda kooytoy. Rawaahu Muslim wa naxwuhu rawaahu Albukhaari. Marka xadiidkan meelka qaadadayhe salaada ciidda salan adkaay, xataa bilaanto oo la ogsanyey salaada waajibka ah guryaaljo inay ku tukadan unfada badanayti oo la amray waqarna fii buyuutikunna Ilaahay are yaa la faray iniya kooyan tii caadada qabtiya laleeyay eh habaaqanay, gabartii dhallinyarada haytay qaangaarka haytay la ere eh habaaqanay, tii dharlaan haytay ama la ere dhar ha weydiisoy kooya la ere migil markun warjiya iska dhaaf. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال, ma eray Jaabir: كان النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay may haayay, إذا كان يوم عيد, maalin ciideed hoobiya jarta, خالف الطريق, jidka isweydaariyaay, isdhaafsiyaay. Macnaha jidkii marka hore musallaga usaka kaseedi jid ahayni ha ka naqadaay. Jidkii koowa marka koowa jidkun waa ku baxe, marka kalena jidkun waa ka naqadaay. Xadiidka rawaahu Albukhaari. Xikmadda lansuubiyowna culimmada islaamku walbadanaa sheegayaan, qaar ma ereena maybaa saasan weelay jidkuun dadka roogoona inay USA salaamo, hatana jidkaas dadka rooga inay USA salaamo. Qaar ma ereena maybaa saasan weelay dhulkuun maadaama ada cibaado un socoto, dhulkii adaa Ilaahay daraadiis in marti, maalinta aakhira kiin markhaata nagade. Mawaaqicda iyo boosaskusan markhaata nagadaan ini bada dadraadiya waa saas unsuubi. Qaar ma ereena maybay an weelahi maadaama salaada ciidiya eta shaciira min shacaa'ir alislaam oo muslimiintiiyo ka farahayaan, gaalada iyo munaafiqiintiinoo dhibsadaayaan, saas daraadiya waa an weele. Dhammaantiyoba almuhimka jarta. Ibnu Qayimna Zaadulmacaadka ka faahfaahiye. وعن عبد الله بن بسر رضي الله عنه Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu annahu kharaja, bahi, maca annaasi, dadka la bahi, fii yowmi ciidi fidrin, maalin ciidulfidriya jarta, ow adxaa, ama maalin ciidul adxaa eta ya dadka la bahi. Fa ankara Cabdullaahi bni Busr, may inkiray, ibtaa'a alimaami, imaamka hadaayowshiya inkiray. Musallagiyaa la seeday, takbiirtiya la waday, imaamkii hadaaye. Markaas mar imaamku maysan hindaaye. Faqaala, meere Ibnu Busr, in kunna, innahu xaalkiyo sha'niga, kunnaa una may bahaynay, qad faraqnaa, haano bogi oo faaruqi, saacatanaa haadihi, saacaddan oo tan eh, xilligii rasuulka salaadaba ku baha jirnaya. Wadaalika kaasna may bahaytay xilliguu saas eraaye xiina tasbiixi, ay xiina waqti salaati duxaa, xilligii salaatu duxaa la tukudaaya hayte, xilligun oo kale una kubanay ahay, yacni markii waqtulkaraaha la kubaha yahayte. Marka mabelka qaaday salaatulciidayni hooba iriidibiya dhalato oo wareerkooba qadara rumxi waxay kor naqato, waqtija way roog wal tukado kor ilaa zawaalkana waqtija jira. Wa can Jaabir bni Samura radia allaahu canhu qaala, ma eray, sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayaa la tukudi, alciidayni, lamada ciidood, hayra maratin, mado wal an hayn, yacni wal badan, walaa maratayni, lama mar wal an hayn, mado ilaa ma eh wal badan yaa la tukudi, bigayri adaanin, aadaan laan, walaa iqaamatin, i aqam laan. Xadiidkana rawaahu Muslim. Sun maylka qaaday salaada ciido aadaan iyo iqaamo toona ma leh. Maynka aadamow maalmal aqimow musallaqa la seede, takbiirta si lan wade, imaamka kooyay istawuu la ere, nin aqama jarta. Hooba la aadaama salaada ciida ama la aqimo ama xataa la era asalaatu jaamica, may naqadaasa min muxdathaati alumuuri, wala gadaal haka darasiya naqadaas oo sunnada rasuulka khilaafsan. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Jadkaas wali Cabdullaahi bni Camr bni Caas waay. Camr bni Shucayb ibnu Muxamed ibn Cabdillaahi bni Camr bni Caas waay. Markaan Camr bni Shucayb usumay baa ka wariyahaye can abiihi, aawshay oo ah Shucayb ibnu Muxamed. Shucaybkana ay ka wariyahaye can jaddihi, obooshay oo ah Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Haddii markaas can abiihi damiirka ka jara, Camr yaa langnage, Camra aawjay Shucaybo. Can jaddihi damiirka ka jaroona may langnagayahe? Shucaybaa langnagay, Shucayb obooshay. Camr ibnu Shucayb ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas. Muxamedka Shucayb aawshay Muxamed, Shucayb naftiis ay ha koryeyihiin oboojay, ay ha koryihiin oboojay oo Cabdullaahi bni Camr bni Caas iyo ha kori. Markuu sanadku xasana naqade. Qaala, ma eray Cabdullaahi bni Camr bni Caas, qaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay amay eray, altakbiiru fi lfidri, takbiirta oo ciidulfidri markii salaada la hirida Allaahu akbar markii la era, takbiiratulixraam markiya dhiida takbiiro lalakooyaw, sabcun, todoba takbiirado, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, rakcadda koowaad, wa khamsun, shan takbiiradodu, fi laakhirati, fi rakcati alaakhira, rakcadda lamaad. Waalqiraa'atu, qiraa'adana, bacdahumaa, lamada oo rakcadood ama kiltayhimaa, lamaada rakcadood bahaatay. Waalqiraa'atu, qiraa'adana, bacdahumaa, gadaaljow ahaati, yacni takbiiraadkaas markay dhiyaan, kiltayhimaa, lamada rakcadoodba. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan weylka qaaday lamada ciidood, ciidulfidri hadda mayna sheegay altakbiiru fi lfidri, fi ladxana yana lamidu.
Lamada ciidoodba culimada qaar iyo Ciidul Adxa iyo lama laka daray, takbiirta koowaad, rakcadda koowaad sagaalo laka dhikay, tan lamaadna todoba eraayanga jaraan, laakiin si xooga badan lamada isku midu. Salaada ciidda hoob la yidhahdo Allahu akbar la era, shantoogta rakcadda koowaad todoba jeer ama la eray Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiiraadkaas la akhriyahayona dhatiyo wal dikri oo khaas ah daha oroore waa Nabilaahi Maxamed kusugo ma lahay. Markii todoba jeer aad takbiirsata, faatixadii akhriyaasa adoo la jahraasa, suuradii qur-aanka iyo akhriyaasa. Rakacaddii markii dhammaata, rakacadda lamaad hoob lahan surumo, istaaga hooblan ka dhammaysa, haddana shantookiya ma ere Allahu akbar, Allahu akbar, kadib qiraa'adii bilaabay. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, meertay, إن النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay, kaana maybahaaye yukabiru fi lfidri waaladxaa, salaatu ciidulfidri iyo ciiduladxa mayba takbiirsada jiray, fi luulaa, rakcadda koowaad, sabca takbiiraatin, todoba takbiiradood, wa fi thaaniyati, tan lamaadna, khamsan, shan. Rawahu Abu Daawuud. Wa fii sanadihi, sanadiidku mayba ka jara sanadjay Ibnu Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiica, laakina araawi canhu, laakiin raawiga hadda Ibnu Lahiica ka wari yahay Qutaybatu bnu Saciid waaye. Wa huwa Qutaybana macduudun mayba laka tiriyay fii man rawaa, dadkaha ka wari, can Ibni Lahiica qabla ikhtilaatihi, intiusan iska dardarsan. Cabdullahi ibnu Lahiica lan oo cilmo badan habaraday ahaay, kutubo badanna lahaay, wala laka barada jare, walhan xiraysada jare, kutubtiya ku gubati, kutubtii isoo walha ka baradi oo dadka deersiyay meelka jaraan yaa ku gubudi. Cilmigana hadda geekaas fudus yaa laka baradahaye, dhedheelon cilmo may ka barada jarna. Markaas lanka waliba safar dheeraan bahaay meel kema hal xadiid kitaabku hadda maalan boqol iyo dhowr xadiid iyo lama usbuuc gudaantiyo lanka ka baradahay, fudeedkaas ma jara jar. Ee safar dheera lanka gadaay galaay galantiisa ka qoradaay, kutubtun daabacan ma jar. Kutubtii markii ku gubudeen inayn fudusayno culmaadii isu markoreena ha ku qaadadi haddii dib in is ankanaqada axaadiidtina safayla inayn wada xifdiina yamayba iska dayay markuun axaadiidtii in isu kor dadka anka sheeg walaahi kitaabo ka yaala ina kor ku wari iska dardarsamee walku tabe. Markuun lan alla lankibo uswalka wuri intuusan iska dardarsan xadiidkii wal qaadade, laakiin ardadii oo Ibnu Lahiica markii us iska dardarsamay lay unkooyeen xadiidkii daciifa naga lankii laka wareera hal akhada qabla alikhtilaadi aw bacda alikhtilaad isna walka gaabsada oo isku dhaafeen. Xadiidku markuu usuuna mayba nin faa'iideeyey sohordhaama unu sheegnay lamada ciidood takbiiraadka lalakooyow, tan koowaadna todobayni eta rakcadda koowaad, rakcadda lamaadna shanini eta. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, meertay, إن النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay, kaana maybahayay yukabiru koo takbiirsadaw fi lfidri waaladxaa, fi luulaa sabca takbiiraatin wa fi thaaniyati khamsan iyo takbiirsada jira. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال, Abu Waaqid ma eray, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku suubon may haayay, yaqra'u koo akhriyaaw fi ladxaa waalfidri, lamada ciidood, biqaaf waqtarabad ya akhrii jiray. Rakcadda koowaad suurat lfaatixa markius akhri kadib yama akhrii jiray Qaaf waalqur'aani almajiidi, suuradaas rakcadda ka akhrii jiray. Rakcadda lamaad faatixada markii la akhri kadib may akhri jiray iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, suurat alqamar iyo akhrii jiray. Rawaahu Muslim. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال, ma eray, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may hay yaqra'u koo akhriyaaw fi lciidayni wa fi ljumucati, lamada ciidood iyo jumcada may akhri jiray bisabbix isma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiidu lghaashiya yaa akhrii jiray. Qaala, ma eray, waida ijtamaca, hoobu kuluman, Alciidu ciid iyo waljumcatu ciid i jumca hooba kulumaan, fii yowmin waaxidin hal maalin hooba kulumaan, yaqra'u may akhri jiray bihimaa lamadii suuradood, bihimaa ay bisuurati alaclaa waalghaashiya aydan fi salaatayni lamada salaadoodba. Xadiidka Nucmaanna may laka qaadadey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidulfidri iyo ciidul adhaa suuradousa akhriya inay ahaayeen suuratu alaclaa iyo suuratu alghaashiya. Iska hor kooyayaana xadiidka Abu Waaqid Allaythi iyo xadiidka Annucmaan ibn Bashiir maya miska hor kooyayaan. Madoono salaado ciid mayba ku tukaday Qaaf iyo Iqtarib, toona mayba ka akhri jiray Sabixisma rabbika alaclaa. Madoo saweelay, madoona saweelay. Adiina saas oo kale weelaas, madoo tanga ka akhriyaas, madoona tanga ka akhriyaas. Xadiidku ma eray sheekha, rawaahu Muslim. Qaybta xadiidka marmar may dhiyaase, may haska tooseya maalin jimaa'eh iyo maalin iideed haska toosas, iidahta la dhaafay oo kale ama tii ka horreyti. May sheegahaya Nucmaan Bashiir hoobaye saas dheeda ciid iyo jimaa hooba kulumaan, rasuulka salaadii ciidina tukudaay, Sabbixisma rabbika alaclaa iyo Hal ataa waa ka akhriyaay, jumcadana saas oo kale tukudaayana Sabbixisma iyo Hal ataalay ka akhriyaay. Sheekh may ka eray hoos, fi lxadiidi, xadiidka mayba ku suguno, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, kaana yusallii aljumcata, jumcada inuu tukudaay, idaa waafaqad yowma alciidi, haddii jimaaday ah ka beeganta maalin ciideed, rasuulka sala allahu calayhi wasalam jumcada ma ku taba jarna, tukudi jari. Wa can Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canhu qaala, Cuthmaan ma eray, lama ijtamaca, markii kulumeen, fii zamaanihi, xilligii Cuthmaan bni Cafaana mayba kulumeena, aljumucatu waalciidu, jimaa i iida kulumeen khilaafadii Cuthmaan bni Cafaan. Cuthmaan ma eray markuun, ayuha nnaasu, dadow, inna haadaa, geekun kan ee, yowmun, geewu, qad ijtamaca lakum, mayba siin kulumey, fiihi dhatiis, ciidaani, lama ciidoda siin kulumeen. Faman axabba, lankii jeel, an yantadira, ini isu suga, aljumucata, jimaada, salaadii ciidda maalan 2 saa iyo 3 saa oo kale la tukudi, jumcadana bacda zawaala la tukude. Markii la tukudi ciidiya dadka la hadlaya Cuthmaan ma eray, lankii jeel oo isinsiin ka mid eh, an yantadira aljumucata, jumcada in isu sugo, oo min ahli alcawaali, dadka tuulooyinka ku kooyan ah, tuulooyinka magaalada ka baxsan dadka kooyan oo jumcada sugu kor, falyantadir, hisugoy. Waman axabba, lankii jeel, an yarjica, ini usanaqadoona, faqad adintu lahu, an an oggolaadi. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka alimaam Albukhaariya wuri. Ma eray sheekha, waalmustafaadu min hada alathari, atharkan wala laka faa'iidaysadaa, huwa anna man kaana baciida addaari, lankii deegaan jay dheer, tuulooyinka dhadheer yaa ku kooyan, idaa salla alciida, ciidahoobu tukudaan, lam yajib calayhi, waajib maka eh, xuduuru ljumucati, jumcada xaadarowja waajib maka eh. Xilliga rasuulka sal alla alayh wasalam jumcada hal meela laku tukudaay, masaajidka rasuulka bes. Dadka baadiyada fog jiraan ha ka tiri galaayan, hiraabtiya ha bahaayan, may han bahaayana jumcada inay rasuulka la tukudaan kooyan. Maalin ciid tooba eta ciidda hal meelay laku tukudaay. Magaaladan Baydhabo hadda oo meel dhowr meel laku tukado ma hayn. Xilliga rasuulka hal meel laku tukudaay. Markuun dadkii ciidda tukadaan fadaayaan baadiyada ku kooyeen rasuulka ciidda la tukudaay. Haddii maalan lankii ciidda markii etana safar dheer hangalaay, usoo hoolojay badanyin, beera ka tacalluqda, gaal iloo i erin i ida ka tacalluqda. Maalintii hoobi haska toosta ha ka lehen, hiraabtiya mayba tukudeena, ciidiya tukudeen, jamaano eta. May la kayaaba dadka qaarsho inuu culays ka naqata, hiraabti ilaa duhurkii intu roogo hooliba ka halaawase dhibini ka naqata. Intiyo baahan oo deegaankii seedan hatana jamaahangnaqdana culaysa ka naqadaas. Cuthmaan markuu ma erayhe dadkaas oo kale lankii dhibaatanka jarna, culays aninka jarna, isku roogu kor ilaa jumcada laku tukadow roogoy. Lankii markaas oo dhibaato ka etana lankaasayna isku bahe, jumcadii in isu koyo waajib maka ah. May la kafade lankaas markuu Masalan, lanka ciido tukuday, jumcadan un tukudu korna, lankaasay meelka suubiye, lankaasay waliba waa salaada duhurka tukude, salaada duhurka iyo tukude. Ama hadalka erow lanka magaalada le roogi ama baadiiley ka kooyay, hooba maalin jimaa'e, maalin iideed iyo naqata, lanka hooba salaada ciido tukuda, jumcana malka fadow, duhurna malka fadow, barkanjee dheeraysaday casarka lay hakahe, qoolkaas qool eed in fool xumo. Alimaam Ibn Cabdilbar raximah llahu tacaala kitaabjay Atamhiid, maalin eedan amaangni, mujalladka toddobaad, Tamhiidka oo dabcadan Bashaar Cawaad oo 17da mujalladka ah, mujalladka toddobaad, xadiidkan Cuthmaan radia allahu tacaala canhu markii uuse sharaxay, yamayba ha qaadayhe ini laha ka wuri Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cataa iyo dadka qaarsho inay maalin ciidaya kulumeen oo markuun kadibna jumcadii iyo untukuna. Markaas mar Ibn Cabdilbar: laysa fii xadiidi Ibni Zubayr bayaanu annahu sallaa maca salaati alciidi rakcatayn. Yacnii maylaha ka wariyey Ibnu Jurayj ama Cadaa yaa mayl ere madhabjay may bahaaye hooba saas oo kaliya dhiida maalin jimaa'e hoob iyo iidnagata ya mayba suubi jiray la eray salaada ciidoba hooba tukuda lama rakacdooda ka daraay oo jumcada agniyeysadaay bes casar kale waa kala tukudaay suubiyi jiray. Markuu Ibn Cabdilbar may leeyaa xadiidka oo ama aharka Cabdullahi ibn Zubayr laha ka wari laysa fiihi annahu sallaa, makajarta annahu sallaa maca salaati alciidi rakcatayni liljumca. Cabdullahi ibn Zubayr inay salaada ciidda la jarje usu tukudi lama rakacdood jumcada tukuti maka sugun. Markaas mar Ibn Cabdilbar: wa ayu lamrayni kaana, tukudi ma tukuneeba, fa ina dalika amrun matruukun mahjuurun. Ini la era lanhooba ciiddo tukuda, jumcana malka fadow, duhurna malka fadow, war la kutabayo cilay. Markaas mayba ka cilay ma eray: fain kaana lam yusalli maca salaati alciidi gayraha xata alcasra, haddii uuse ayey salaada ciiddo hoob uusu tukudi, markaasna salaad ma la tukuno, duhurna ma tukuno, casarna ma tukuno, ee ma erfadaa jumcona ma tukuno ilaa casarka la kadeerow, hooba saas eta, fa ina alusuula kullaha tashhadu bifasaadi hada alqowl. Mari usuulo islaamka dhammaantiya mayba markhaato ka etaa qowlkaas inuusa faasid ay. Sababta ma eta? Lianna alfardayni ida ijtamacaa fii waqti waaxidin, fii waqtin waaxidin, lama waajib hoobiyo kulumaan hal waqta ku kulmaan, ma eray, lam yusqit axaduhumaa bilaakhari, lamaadii waajib kulumeen koojo maka dhiyow, kan kale maka dhiyow. Lama waajiba kii kulumeen lamaada wal koofade, lamaada wal koofade. Markuu ma erayhe: fakayfa an yasquta fardun lisunnatin xadarat fii yowmihi? Maalan salaada jumcada waajibo biitifaaqi almuslimiin, salaada ciide wal iska khilaafay, laakiin se una ha sheegnay jamaahiiru ahlilcilmi mayba qabaan inaya sunno eta. Salaad ciideed oo sunno hayti si xoog badan culmo jarta eraayaan waajibuu jara, laakiin xadiidkii ha qaadane laa ilaa an tatawacan daliilsin. Culimmada islaamka saasaan badan yihin. Salaad ciideed oo sunno ah si anridi korto jumco waajib ah, jumco waajib hayti binasi alqur'aani, si anrido korto salaad ciideed. Meera Ibn Cabdilbar: hada maa laa yashuku fii fasaadihi duu fahmin. Lankasta oo faham leh arrintaas inay faasidata ma ka shakiyo, bimacnaa lankii ka shaki arrintaasay fahamjiya in toosanayna leh, fahamjiya yaa qoloocan. Ma eray haddii laka dhigna, haddii ka warrama markii salaada ciida tukudi si cadaaba laha kuuriyaa lama rakacdood yaa lama sac markii hayti ama 3 sac ama 4 sac aan niyeysidi jumcada, kaana sallaa maca salaati alfidri rakcatayni liljumca hoob eyaana, faqad salla aljumcata fii gayri waqtiha. Jumcada mayba tukada waqtiga waqtiga ahayn, 3 sac jumco may tukado, jumcada waqti leta cinda akthar annaasi, ila ana hada mawdicun qad ikhtalafa fiihi asalafu. Laakiin waliba waa jumcada Qabla azawaal way ka hormarii kore salafka iska khilaafeen. Fadahaba qowmun, qaara mayba qaadadeena, ilaa anna waqta aljumcati sadru nahaari, jumcada waqtiga maalinta bilowjeeni aye, wa annaha salaatu ciidin niya ata. Waqad mada alqowlu fi dalika fi baabi Ibni Shihaab can Curwata. Wadahaba aljumhuuru ila ana waqta aljumcati waqtu alduhri, wa calaa hada fuqahaa'u alamsaar. Inii waqtiga jumcada la tukado xilliga duhurka ata yaa culimmada islaamka saasa qaadadeen. Wa ama alqowlu, gebagabay ma eray, wa ama alqowlu, ama hadalka ah, ina aljumcata tasqudu bilciidi, jumcadii mayba ka dhiyaasa ciidda ka dhiyaasa, walaa yusallaa walaa tusallaa duhran walaa jumcatan, duhurna mal tukudow ee saas oo kale jumcana mal tukudow, fa qowlun bayinu alfasaadi wa daahiru alkhata'i matruukun mahjuurun laa yucaraju calayh. Hadal oo fasahaadii ediyo gefjayna binaanka yaalowo, waana hadal laku tabay laka hijiroodii sama inferiya qowlkaas. Oo lanki ka era ciidoba hooba tukuta isku hundur, duhurna un tukutoy, jumcana un tukutoy, ilaa casarka un tukutoy, waajib Ilaahay ka saaraya ani kooride kale warja in walay kaasi. Ma erayheen sababta may weelay? Lianna Allaha caza wajalla yaquulu, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi. Ya Ilaahay maalinta jimaadee hooba la aadama Ilaahay dikrija in degdega. Ma eray Ibn Cabdilbar: walam yakhusa, Ilaahay ma gaar weelna, yowma ciidin min hayrihi, ilaa maalin ciid hooba ata Ilaahay maka dar jumaadaha in degdegoy yaari Ilaahay ciidlay haati maxaanaba masaajidada muslimiinta jumcada in laku ogo maana ma jarta ogow fii cahdi rasuuli sal alla alayh wasalam intii kulumeen jimaa iyo iid oo rasuulka jumcada ka baaqidi ma jarta. Jumcada rasuulka markaasuu tukudi jir keliya. Markan culimmada mayba ha guuriyeena maadaama lama ciidood ata ee kulunkii iyo wal isheegowkii, maalan ciidiya la kulmay wal inis sheegi lahay wa inis sheegay wacda dadka ka dherjin jimaadii maaga haddana hooba la seeda wacdigii hay waajib makii e maalintaas hooba ciidda ada la tukuti imaamka jumcada waajib makii eh, laakiin hooba ada jumcada ankoyna duhura waajibkii eh. Lamaada tootiyo mar imaa inaad jumco tukato wa imaa duhur inaad tukato. Qoolka xunkeew lamaadaba mala tukado. Lanka maalan jumcada kabaaqado kore danaysado kor, gaar ahaan dadkii meel dheerka kooyeen, laakiin duhura tukadaya. Hoob aad magaalada roogdona mayba kiin fadlo badana masaajidka ini ada koyto jumcadana ada ka darsato tukato kiin fadlo badan. Laakiin qoolka erow jumcana mal tukudow duhurna mal tukudow, sa hadda Ibn Cabdilbar iska sheegayo wadaadada hadda hadalaayaan qoolka Ibn Cabdilbar qooljiya kafayle oo culimmadii horena ka mid ee kaasa la qaadade. Jaamicu axaadiisi siyaami tatawuci wamaa nuhiya can siyaamih. Hada jaamicu axaadiisi siyaami tatawuci mayba baab angayaa ama jamciyahay axaadiistii sunnada ka saabsanayti iyo wamaa nuhiya walaagi la reebay can siyaamihi soonjay la reebay. Wa can Abi Ayuuba radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Alla ma eray: man saama Ramadaana, lankii Ramadaan sooma, uma atbacahu sittan, kadibna USA raasi oo ka dara li maalamood oo min Shawaalin, bili Shawaal ka mid eh, kaana ka siyaami dahri, may bahaaday lan sanad soomay oo kale naqde. Rawaahu Muslim. Xadiidka may laga qaaday Ramadaanka hoob Ilaahay kiin suurta geliye ada soonta bilun Shawaal una furun eraanaan limaalamood toob ada ka darsata 12 bilood lan soomi ajarja Ilaahay ka siiyey. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. May la erayheen sanadka 360 maalmoodo. Hooba 30-kii Ramadaan adaha soonta, 30 hooba 10 laka dhow mee kiinaqadaas? 300 kiinaqadaas. Litun lina 10 ka dhow mee kiinaqadaas? 60. Sanadkii saasa kiin dhamaystir. Hooba Ramadaanka dhamaystirata walow 29 fadow ka dhammaaday. Lanka ajarkaas badan helow ayuu he lankii Ramadaanka ha dhammaystiradiyo.
Meerkaas dadka qaarsho bilaanta badanaato Ramadaankii deenga la kowoldhedi, caadi ka dheedi ama umula ka jarti ama lanka jirinaay ama safara gale, maalamo dhowr yaa kalkaleeyey oo waajib ah. Markaasa mayba faday wadaaci in USA hormari. Waliba ahaa lita maalamood oo sunnada ah, hal maalamood waajibka la keliya ka fadl badan. Faradka iyo sunnada minis dhikmaayaan. Adoo waajib la kiilayii sunno in iska daahido. Maan haddii ada soonta, maalan soonkii Ramadaankii yaa li maalamood la kiilahay. Ma ertay lita maalamood maadaama ilaa Ramadaan kale aan ha gudu karo, bilun wadaaca yaa ka deersiya waa ertay. How ada soontahay man saama Ramadaana maaba biihidii Ramadaanka ba ada qaasir wa Ramadaan maka kooshal dhiminya. Lacalla haddii ada ka deersii waayta, matalan mashquula ka gali, li maalamood deeng e la kiilahay. Bili Shawaalna sada mashquulsanayti li maalamood bes waa ka dhiman. Litaas maalamood wadaaci maadaama Shawaal bes la suubiyi karo, wadaac yaa ka dhikaday ama waajibkiya gudude, waajibka gududaas. Adoo waajib la kiilayi soon in iska daahiday sunna. May weelay waajibka hodhay aakhir Ilaahay kiin qobsade adoo fursan heli hobaa soomo waay. Laakiin sunnada waliba ajar iyo ka korarsadaas maahine may kiin qobsada wiya. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay سئل mayba la weydiiyey can صوم يوم عرفة, maalinta yowmu Carafa la eraw, bilo una Carafa eraana, maalintii sagaalado yowmu Carafa, maalinta maalin wiin ereed, bilo dhanba una magaaje waa siin. Bilo magaaje mayba la eray Dilxija waa la eray. Maalintii sagaalaad ee yowmu Carafa la eray. Maalintaasay soonja wa rasuulka la weydiiyey. Qaala rasuulka ma eray, yukafiru maalintaas mayba dhaafay السنة الماضية sanadkii tabi iyo والباقية sanadka hersan, lama sina Ilaahay qofkan ka dembe dhaafe. Wa su'ila may la weydiiyey rasuulka can siyaami yowmi Caashuuraa, yowmu Caashuuraa soonje, yowmu Caashuuraana bilo Muxaram ee maalintii tumunaado ama bilo una zaka ankasaana maalintii tumunaado, maalintii Ilaahay badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Fircawna halaagay. Maalintaas soonje la weydiiyey. Qaala faqaala ma eray, yukafiru maalintaas suna mayba dembe dhaafay السنة الماضية sanadkii laha dhaafi. Wa su'ila rasuulka may la weydiiyey can sawmi yowmi الاثنين maalinta Isniinta soonja wa la weydi. Qaala rasuulka ma eray, daaka kaasay yowmun maalingu wulidtu fiihi ana dhaladay dhatis, wa bucidtu fiihi nabana la ii dhiki. Ilaahayna risaalada iyo waxyiga maybaha ii dejiyey oo bilaawday maalin Isniin ah, aw unzila calaya fiihi ama Ilaahay waxyigaha ii dejiyey. Markuu soonjay jeelo. Xadiidka rawaahu Muslim. Mayna laka qaadaday maalamo oo sunnada ee soonjo la ammaanay mayba ka mid eh yowmu Carafa, yowmu Caashuuraa, yowmu lithnain. Yowmu Carafa ay lan sunnaayay ligayri alxaaji, lanka hobuusa xajka uusa rooga maalintaas ma soomo. Rasuulka calayhi salaatu salaam maha guurina oo markii Carafo uusa surnaaya ini uusa soomo, shaqo badana ka jara, laakiin muslimiinta kale amsaarta kale roogan yaa lan sunnaayay. Yowma Caashuuraa hal sina qofka Ilaahay ka dembe dhaafe, yowmu Carafana lama sina Ilaahay qofka ka dembe dhaafe. Isniintana saas oo kale, maalintii rasuulkeen suubun sala allahu calayhi wasalam dhaladiyo, maalintii Ilaahay waxyoodiyo yaanoo soonje wal ammaane. Wa can Ummi lfadli radia allahu canha annahum yo muslimiintii shakuu dheh, annahum yo shakuu mayba ka shakiyeena fii sawmi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka soonjaya ka shakiyeen yowma Carafa, maalin Carafe eh oo rasuulka Carafuus oo rooga inuusu soomanaayo rasuulka ka shaki ayaa muslimiinta ka shakiyeen. Umulfadla markuun Cabdullahi bn Cabbaas aadisu Lubaaba bint Alxaaritha la eray, Maymuuna ayaa la dhalatay oo aw ka haayeen. Umulfadl Cabaas bin Cabdilmudalib oo rasuulka adeerjay islaantiisu ina oo kale an ka eedinta rasuulka. Muslimiinta mayba soo qobsadeen geeka yowmu Carafu soonjana wal amaane, talow rasuulka soomanya mise ma soomo?
Ani warka sheena arta marka Umu Fadl may suubidi. Fabacathat ilayhi, mayba rasuulka andirtay, biqadaxin, weel oo min labanin, wan eh, weelkun wantee rasuulka injeeye, wal injeey, fasharibahu, dhami. Warkii ma idaana markuu inuus un soomanayna saasaa ka idaad. Rawaahu Albukhaariyu. Fi lxadiidi mayba ku suguna annahu yustaxabu, mayba lan sunaayay, lilxaaji, lanka xajka rooga oo markaas acmaalul xajka jeer Carafu surun, an yufdira yowma Carafa, inuu is afuro maalinta Carafiya lan sunaaya. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: lain baqiitu, hoo ana baaqa naqdooba, ilaa qaabilin, ilaa sanadka hasocod hoo Ilaahay ideersiyoobo, la asuumanna taasica, maalinta sagaalada soome. Rawaahu Muslim. Rasuul sal allahu alayhi wasalam yowma Caashuuraa ya sooma jare, yahuudna sooma jarti. Yahuud mayba an soomasay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam maalinta Ilaahay badbaadiyo. Rasuulkana ma eray unika kaxaboon yahuud naba Muuse. Markii dembe rasuulka mayba jeeladay yahuud inuusa khilaaf. Yahuud yowma Caashuuraa bes ilay soomasay, use ini iska dara yowma Taasuucaa iyo yowma Caashuuraa, bilo Muxaram maalintii 9 eta iyo maalinta 10 eta, lamaadaba ini iska dara ya rasuulka niyeysidiye jeeladay, laakiin madeerna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii USA fadaayo oo Ilaahay bilo Muxaram deersi maalintii sagaalaad iyo maalinta 10aad inuu isa sooma, uso on deerna rasuulka la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Marka mayba laka qaadaday ini bilo Muxaram hooba la deera lanka fadahayay Caashuuraa ini isu sooma ini lansunayo maalinta sagaalaad ini isa ka darsa. Hoo maalinta sagaalaad inka darnee yowma Caashuuraa soomo, maalinta kahiigda 11na soomona culimmada ka filanteeraya. Hoo markaas yowma Caashuuraa besa ka gaabsadoona ajarkii oo haayay halkasina dembi dhaafka markasta heleelay, laakiin lankii Taasuuca soomi yaa ka ajar badnaada. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, ma ertay: وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay ma aragna, istakmala siyaama shahrin, bil soonja uu soo dhammaystiray oo dhammaystay oo kaamil waali, qadu, weligay, ilaa Ramadaana, Ramadaan maahin. Wamaa ra'aytuhu, maana aragna, fii shahrin, bil, akthara minhu siyaaman, usuka ku soom badan, fii Shacbaana, bili Shacbaan. Bil oo bilow iyo dhammaad rasuulku wada soomi oo geekono ma afurna le aroko meertay Caaisha soonga ka aragay. Bilo kale laka yaaba maalamo badan in isu sooma, laakiin wallay ka afuray. Bilo markii Ramadaan lahaa kutaba bilo kaleen bilo is unka soom badanay bilo Shacbaan ahayd. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, wallafdu liMuslim. Marka Shacbaan yeena hoobiya dhalata ini soonka la badsada oo iid lan soomaya laka qaadaday. Ama xadiidkii oo lakayaab horay inuu nahan ishaarnay, ida intasafa Shacbaanu falaa siyaama ama laa tasuumuu ida intasafa Shacbaan, culimmada qaar mayba ka tawjiihiyeena lankii Shacbaan markii kala bardeerilay soom bilaawahay, ama lanka Shacbaan bilowjayaha soomay xataa dhammaysado kor ambina markaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام, soom mayba an fadlo badana, bacda Ramadaana, Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaramu, bili Ilaahay Muxaram oo zakuu. Wa afdalu salaati, salaadna mayba an fadlo badana, bacda alfariidati, salaatu lleyli, salaatu lleyl. Xadiidkan usan rawaahu Muslim. Meelka qaaday bilo Muxaramna yeena soonje fadiilo gaara inuu isleeyey. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay mayna faray, أن نصوم, ini una soogno, من الشهر, bilihjee, 3 أيام, 3 maalmood, 13 و14 و15, أيام البيض ayaa la eray. Bil kasta mahmiinkii maalintii 13 eta iyo 14 markii eta iyo 15 ini eta inaynu ka soon. Bil kasta hooba saddeexda ka soonta mayba la to eta bilo dhan lan soomay oo kale, bilo dhan lan soomay oo kale mid eta. Marka xadiidku mayba laka qaaday isuuna ini la sunneeyo bil kasta 3 maalmood ini la ka soomo, Hoola ka dheka kor ayaamul biidna in iska sii faylata. Hoo ayaamul biid aad ka eedii waaytay sidila ee kasoonta awalkii ii dhatay aakhir melafaskan haatoona ajarka helaasale. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wallafdu linnasaa'i. Wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu qaala: ina nabiya Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana may haaye, yasuumu koo soomaaw, yowma alithnayni, maalin isniinga sooma jari, wa yowma alkhamiisina sooma jari. Wa su'ila, rasuulka wal weydii, sala allahu calayhi wasalam, can daalika, arrintaasa la weydii. Faqaala, may eray: ina acmaala alcibaadi, addoommada acmaaliyo, tucradu, Ilaahaya lambandhikee, yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi, maalin isniin eh iyo maalin khamiis eh, camalka Ilaahay lambandhike. Ana oo soomana camalkay ini Ilaahay lambandhikoo jeelaan. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma qaala, ma eray: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may eray: axabu asiyaami ila Allah, soonkan lanka jeelaan badinyo Ilaahay hejey, siyaamu Daawuuda calayhi salaam, calayhi asalaatu wasalaam, soonkii Nabi Daawuudo. Kaana yasuumu yowman, Nabi Daawuud maalanga sooma jari, wa yuftiru yowman, maalangna afuro jari. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkuna meelka qaaday Cabdullaahi bni Camr may hay lan eedan cibaado badan ahay, salaad iyo Qur'aan akhriis iyo soomba. Qur'aanka mayba iska dayaayahi fii kulli leyla inuusa dhammaay. Salaadii cishada rasuulka la tukude, idisaseede surumay bilaabay, baqriha ku bilaabay. Si isu wada, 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 salaada markii dhaladaaso berbanaas deere oo ku dhan hunduro teeganaada jir. Soomna may maab afuro jirne, maalin kasta soomanaada jir. Usoo saas ay yaa awjay Camr ibn Caas bilaamaya ka dare. Walan guuri. Walba miska dele idiya lanshaani gabarti sariirta saaranta. Maqrabkiisu unsuru salaasama masaajidka lay bambahay. Toddobadii markii dhammaatay yaa awjaha ka war dooni. Haye ariiray ka waranba, inta walsing marahaya. Cabdullaahi ka waranba haljey. Meerta Cabdullaahi lan eedan faylo. Laakiin maalintii la inshaani iyo hata geeko intii baalay ha fadheeda garabkaysa mantaabne. Maalintiina soomunyi, hamiinkana surunyi. Jaanis ma in helaw. Waqtuusi ila baashalow ma helaw. Awjay markuun rasuulka in sheegay. Mere Cabdullaahi bilaamaya la sii xaqjana gudu waysinyi. Rasuulku mere inkuwer. Walan weri Cabdullaahi ibn Camr. May la erayhi si an sooma sale. Mere maalin kasta soome. Qur'aankana hamiin kasta dhammaaye. Rasuulku mere saas ma awoodo korto. Hoo geeka dhalinyaro ataaba. Hoo dhahay doqnimo wala kii kooyo doono saas ma wala korto. Mayba suubiyaase, soonka bil kasta 8 maalmood soon. 27 maalmood iska afur. Meer intaas walka badan afade an yaa Rasuulallah. 27 maalmood wallay aan aakhireen shaqaysada walka badan afade. May la erayhe, maalinto soom, 2 maalmood afur. Meer 2 maalmood iska higdol afuro kore. Walka badan afade. May la eray bes geeko soom, geeko afur, geeko soom, geeko afur saas kuweed. Wal intaas ka badan afade waay. May ka badan markuu. Maalinkaas in rasuul markaas may laa afdala min dalik. Soonkan ka fadl badan soonka Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Qur'aankana ma eray rasuul sal allahu alayhi wasalam, toddobaad oo kale bili ho mado dhammayta kayfilanta hamiinkii juska ku tukoy. Ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan, ila xaqa kiilata, nafta xaqa kiilata, fa acdi kulla dii xaqin xaqa, bilaamayta xaqa kiilata. Hamiinkii hoba juska ku tukuto kayfilanta. May walka badan afade wa ere. Toddoba ka dhammaaya la ere. Usbuuci ama dhammaay. Walka badan afade wa ere. Sadde hamiinka dhammaaya la ere. Walka badan afade wa ere. Sedde lankii, sedde hamiin walka yar ama sedde maalin walka yar lankii Qur'aanka ka dhammaay. May rasuulka ma fahmo. Hamiin kasta 10 jus ku tukoy, ma kifilana? 10 jus ku tukoy, sedde hamiin ma Qur'aanka dhammaay. Saas kuwad. Saasa qaaday Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas. Laakiin waagii dambe markii uu soo waayelay, arrinta culeysa ka naqatay. Ka shilaaya mere Allah, mayna diiday. Wal rasuulku uu ka ogaayay inuusan rasuulka darajo isku dhaafano lahumaatay. Mere mayba jeelada lahaayay ruqsadii rasuulka geeki isyaa inaana qaadado, Iyo jeelada lahay yadamayba ku tusiyaase saxaabada rasuulka sa aakharada dhadhansadaayin oo cibaadada adagega saas waa la korte. Gabar bikaare guriga laha kingili, sariirta kinjiifta, albaabka siinhirinyi, todoba hamiin baaliya salaad ku tukadu korte. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى, rasuulka diidi, can siyaami yowmayni, lama maalamood soonjo wa rasuulka diidi, yowmi alfidri wa yowmi annaxri, lamada ciidood soonjo xaaramo, mal soomo, lankii soomona dembilay ka qaadadee maahin ajar ma ka helo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. وعن نبيشة الهذلي رضي الله عنه قال, ma eray Nubaysha, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: ayaamu tashriiq, maalmo ayaamu tashriiq la eraaw, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin illaahi caza wajalla, maalmo walla aamow, walla dhamow, la waraabow, Ilaahayna la xusaw. Ayaamu tashriiq maalinta 11 iyo 12 iyo 13 oo bila Dilxijaw, Ciidul Adhaa, Carafada, salaadii ciid markii la tukado sideeda maalamood ka dambeeyaan ayaamu tashriiq la eray. Xadiidka meelka qaadayoona soonjo ini la diidi ayaamu tashriiq, maalamo soom ma ayaamu aklin wa shurbin, ciidya weli socod, ciiddii oo maalinta 10aadka bilaawati iyo sideeda maalamood bu socdaas. Wa can Caaishata wa bni Cumara radia allahu canhuma qaala, ma ereena: lam yurakhas, may oggolaana, fii ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiq, an yusamna, ini la sooma, ilaa liman lam yajid ilhadya, lankii hadyin helaana maahayn, yacni lankii xajka intiseeday tamatuc ya suubi, tamatuc lankii suubi may la kafadan yahe, famastaysara min alhadyi, gaal ilo i erin wali helo kor ini use dhiibo hayt. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactuma ilaa heli. Lankii tamatuc suubiye xajka markii la roogi, hadyi i walusu gooryoona waaye, 10 maalamood soonja waa la kafade, 3 maalamood intii meelo la roogo ha soome, todobana markii idooje hangnagada. Markuu lanka hobsaas ay sideedii maalamood ayaamu tashriiq lankaas ambinaawata in isu soomus. Rawahu Albukhaari. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay ma eray: laa yasuumu axadukum, axadkiin musoomaw, yowma aljumcati, yacni khabarun yuraadu bihi annahyi, laa yasuumu ay laa yasum oo kale ka dhigan, ay soonnay axadukum lankookiin yowma aljumcati, maalin jamaa ay soonnay, ilaa yowman qablahu aw yowman bacdahu, ilaa an yasuuma, iniisu sooma maahine, yowman maalin qablahu jimaado ka horayta, aw yowman bacdahu, ama maalin jimaado ka dambaysa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, walafdu lilbukhaari, walafdu Muslim laa yasum oo nahyi ah. Lafduhu hadda khabar waay, lafduga Muslim usoo nahyi ay soonnay. Xadiidkan weelka qaaday maalinta jimaade ah soon ini laka gaar weel waldiida jimaa hoob ada soonta fadaasa, khamiis ha soon, jimaa ka darsoy keenbenawta, ama jimaa soon sabtana ka dar, laakiin jimaa bes ee waa sooma waldiidi. وعن الصماء بنت بسر رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilaahay ma eray: laa tasuumuu, an soonteen, yowma asabti, maalin sabte an soonteen, ilaa fiima ifturida calaykum, ilaa walaagi lasiinka waajib weele maahine, soon waajib e maahine, soon sunne an soonteen sabta. Fain lam yajid, hoob an helaan, axadukum lankookiin, ilaa lixaa'a cinabin, cinab qoloftis maahine. Lixaa waliba waa cinabka huubka saaran, daboolka yar oo cinabka ku duuban, cinab qoloftis, ow cuuda shajaratin, ama geed laantis maahine, walkal hoob lanku waaye, falyamdaqhaa, ha alaaliyo. Geeka sabtu mararka qaar dhiyaasa ogda geeka walla aamo hoob anjeerna isku soome marmar dhiyaas. Sabta meeray Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, hoob waajib adoon soomahayna, walkel hoob ado waayta, geedkun cinabka la erow qolofjey ama huubjey ama geedago hataa huubjey hoob anjaalo korto, anjaal inaad afurto muuji.
Soon sunno eh an soontay sabta hooba eta. Xadiidka Abu Daawuuda wariy iyo Tirmidi iyo Nasaa'i fi lkubraa wabnu Maaja. Ma eray, wahada nahyu, sheekh may kare, nahyigu yuxmalu mayba lakuun baareey calaa ifraadihi bisawmi, sabtaga ini laka gaarwaala, aw limacnan fiihi, ama macno ka jara, jamcan bayna aladillati, iyo markaas adilo la jamciyo. Diidmada la diidahay lanka yowmu sabtiya wiinayahay ini usan sooma la diiday. Laakiin lankii maalan ayaamulbiida sooma jira, tusaale ahaan bil kasta 13, 14, 15 sooma jira. Bilungeeka 18dii mayba ha ka toostayhe khamiis, 13 khamiiso, 14 jimaawo, 15na sabto sooma korto markaas. Waayo ada sabto man baahneedii markaasay ayaamulbiida fiirsaday. Yowmu Carafa ya mayba ha ka toostay sabta, may sooma koro markaas, wal sooma koro. Yowmu Caashuura way may ha ka toostay sabto, sooma korto. Jimaawo soontay mayba diidahay tahe ini jimaa soon ada ka gaarweela sabto sooma korto. Nahyigu markuu mayba lakuun baareey, xadiidka culamada qaar daciifiyeen, qaarna ma ereena mayba langlijeede maalinta sabtiga ee yahuud oo kale inay langwiinaya la diidanyi. Bacdu ahlilcilmi oo eran si kasta xataa haddii ha ka toosta yowma Carafa ama yowma Caashuura sanna mal an sooma koro eran jaran, si Sheekhulalbani oo kale raximahu llahu tacaala, laakiin walka xoog badanyi. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala, ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray, laa saama, musoonna, man saama alabada, lankii weligaya soomanaada eri lankaas soom ma jiro. Yacnii maaba afarowba 100 soonga naqade weligay soomanaada leh. Waayo markaas maybaa galay maalin ciida waa ka jarta, maalmo weli diidiyaha gale, yeedana waliba waa wal diidi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Jaamicu axaadiidi qadaa'i siyaami. Hada jaamicu axaadiidi qadaa'i siyaami, kan mayba ambaabayaa qalligii soonkii la qalleeyay axaadiidtii ka saabsanayd. Siyaam oo la kiwaaldhadii hagudowka la hagudo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray, waman kaana mariidan, lankii jirin, ow calaa safarin, ama safar ku sugun, fa afdara, oo afuro, fa ciddatun min ayaamin ukhra calayhi, fa calayhi mayba kordhay ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin ukhra, maalamo kale ah. Aayad hordhaangahan marni may ka faa'iidaysadaane lanka mariidka ah iyo lanka musaafirka ah Ilaahay inuusa sii rukhsa inay iska afuraan. May lanka baahanya inay xaqallayanga laka fade, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Wa can Caishata radia allahu canha qaalat, kaana rasuulu llaahi, kaana yakuunu calaya asawmu, mayba la iilahaada jaray soon oo min Ramadaana, Ramadaan eh, famaa astadiicu an aqdiya, ma awoodo jirin inaan haqallay, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan maahine. Qaala Yaxya, ma eray raawi alxadiidi, ashughlu min annabiyi sala allahu calayh wasalam aw binnabiyi sala allahu calayh wasalam. Mashquul Caaisha oo rasuulka xaajadiis iyo aramoojay adeejay ka mashquulsanayti yaa waqtiya ka qallayti yaa ku waayi jartay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa fiihi, xadiidku mayba ku suguna, anna liman calayhi alqadaa min Ramadaana, lankii korjay qada Ramadaan la kelay ini in sugnaati sacatan, waasacnamo, ilaa qubayli Ramadaana alqaabil, Ramadaanka kale hadareera hortis ilaa laka deero lanka jaanis inuu sahaysada, litaqriiri nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa Caishata radia allahu canha. Waayo rasuulka Caisha soonkii laka lahay maalmoogay diinta lakawaldhadi bilfirunga dhalati, Shawaal, Dulqacda, Dilxija, Muxaram, Safar, Rabiic alawal, Rabiic athaani, Jumaad aluula, Jumaad alaakhir, Rajab, 10kaas bilood oo markaas kordyaha mareen iyo aan soognay. Markaas mayba sooma jirtay Shacbaan. Shacbaanka Ramadaan bi sanadkana ka dhima rasuulkan taqriiri. Waman dakhala calayhi Ramadaanu aakharu, adoo soonkii deenlikiilay gudne soon kale hakii gale, wa huwa qaadirun calaa qadaa'ihi, faqasara, oo ka gaabi, facalayhi alqadaa'u, qadi laka fade, maca iطcaami kulli yowmin miskiinan, use oo maalin kastan miskiin quudiyo. Wanaqala Axaawiyu, alimaamu Taxaawi maha guuriyey, can Yaxya ibni Akthum qaala, ma eray, wajadtuhu, arrintaas mayba ka helay, Lankii soon laka lahaay usoo ungudno soonka kale ka dhaladi, waan awoodinan lahay inuusa qalleeyo kor ini la kafado qalle iyo fidii la kafado, mayba ka helay can sittatin min asaxaabati, liqof saxaabada ka mid eh, laa aclamu lahum fiihi mukhaalifan, lan khilaafsana ma ka aragna eri arrintaasi. Wa canha, Caaisha may la ka wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay ma eray: man maata, lankii dhimada, wa calayhi siyaamu, soo soom laka leeyi, saama canhu waliyuhu, weligiya ka soome. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fi lxadiidi mayba ku suguna ana alqariiba, lanka qaraabada ee, yaqdi sawma, soonka inuusa haqalleeyaw, can qariibihi, lanka qaraabadiis eh, alladii maata, lankaas oo dhimidi. Wa maxalu daalika, lanka soonka lakalahay markii soonka laka qalleeyaw ama laka soomowna, maa idaa tamakkana, haddii lanka awood an heli, waqadira, awooday, cala alqadaa'i, inuusa haqalleeya awooday lanka. Lankii maalamo deenga walaka lahay, safara ka jar ama jirinaay, caafimaaday ama safarkii ha ku naqdi, maalamogii laka lahay muddo usu ku gudu karo hele, usoo un gudnee dhimidi, lankaasay lanka laka qalleeyo. Uma maata. Ama idaa maata, meelo mayba, ama idaa maata, haddii USA dhimido, fi lcudri ka dhimida, lankisi injirinaay maxa kakaneeba jiroodiisun afuri ka dhimidi, ama safar anbahay safarkii usohanka naqdeeba dhimidi, cudurdaarkiya ka dhimidi, walmardi jirada, falaa yusaamu canhu, kaas malka soomow, walaa yutcamu minhu, langna malku quudiya waa erig. Culimmada qaar qaban oo ini laku soomowna jaran yoono, wallaahu aclam. Inta mayba ninka dhammaaday kitaabkii Jaamicu Axaadiidi Siyaam lishaykh Axmed bn Maxamuud ibn Maxamed, xafidahu llahu tacaala waracaah. Geeka oo maalin sabte ah, bila Ramadaanna 12 marahayta, sanadkun 1442 nin dhammaadi. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku tuugane sheekha kitaabka ha qori, Ilahay cimrija inuusa dheeray, camalja inuusa barakay, fii miisaani xasanaatin Ilaahay inuusa unkuweel unuun waluna akhriyni, Ilaahay subxaanahu wa taala ajari xasanaad inuusa noosi, wali una sawabni ajarjo Ilaahay inuusa nasi, waluna khaldaniin dembajo Ilaahay noo dhaafo. Ardadii kitaabka dhegaysadeen oo ka faa'iidaysadeenna Ilaahay inuusa unkuweela cilmo yo ka intifaacayaan fi dunya waalaakhira. Hada aakhiru, wasala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.